Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Saaxiib sare Libaax Ina Hooyo, aadan kuu salaamaynaa annagoo Muqdisho joogno, Kaaraan Cadey. Waxaa leedahay?
Waxaan ku leenahay thank you.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Very much.
Libaax laba ma aha, hore u kud.
War waa mahadsantahan ku leenahay anuga horuu kuudhaana isku kufin saaxiibkeew, waa la kufuwa asa web dhaco web lagama cin. Marka waxaan ku leenahay Ina Hooyo, thank you, waa mahadsan tahay saaxiibkey.
Ina Hooyo, waxaan kuu sheegayaa.
Ina Hooyo bro, intaan inka badanaa ku rajaynayna qaayo, keep going, horumar wacan.
Ma anfaqaayo ninkan Ina Hooyo la dhahaayo. Arrinka aa ku jirtid, Ina Hooyo, waxaan ku leenahay arrin laga aamusi kara ma aha.
Kan Ina Hooyo la dhahayo arrinkoo nagu wado arrinna anfacay ma ahan.
Ina Hooyo.
Ina Hooyo.
Ina Hooyo.
Lagaa sheego maxaa waaye Ina Hooyo? Wax lagaa sheego maxaa waayay?
Legend Ina Hooyo, waa ku aaminsanaa horta ani waa fataa maleynaa. Keep going aa ku leeyahay libaaxow, hor u soco.
Ina Hooyo, libaaxa Muqdisho ee aan ku faano.
Ina Hooyo, mas-uul sare.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waani salaamay dhammaantiina. Waxaana meeshaan aan ka salaamayaa Ina Hooyo. Ina Hooyo oo kale ilama ahan in laga helayo TikTok dhexdiisa, waayo waa qof caan ah oo intaasoo kunoo qof wato. Mida kale, cunugaas waa maasha Allah, hadda comment u qortid wuu kuu soo jawaabayaa. Maasha Allah, meel walba dadka raadisid wuu kuu soo jawaabayaa. Asoo si camal in laga helaa uma maleynaya TikToka. Marka haddii wiilasha dhan ay ahaan lahaayeen iyo gabdhaha dhan sida Ina Hooyo kale, horumar Soomaaliya ay gaari lahayn.